Hi, welcome to my official page, Kulmiye Private School, and this is a new lesson about hot English conversation. So, my name is Omar Mohammed Ali. I am greeting you the best Islamic greeting, that is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo casharkeena maanta luuqadda Ingilishka Kulmiye Private School idinsoo dayn doono ama idinkugu soo gudbin doonana. Waxaa maanta, insha Allah, sabuurada inoo saaran, saad ujeedaba, hot English conversations, wada sheekaysi English oo kulul ayaan qaadanaynaa. Hot English conversations, wada sheekaysi English oo kulul ayaan qaadanaynaa hadduu Alle idmo. Waxaa meesha isku bacsan doona boy and girl, wiil iyo gabar. Wiil iyo gabar hee ayaynu maanta miiska noo saaran, insha Allah. Haddaba kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaa hadalka bilaabi doona wiilka. Mar waliba wiilasha way isa gardaran yihiin, soomaan? Ayagaa dad dadaansadee, marka ayagaa bilaabi doona. Boy, wiilkiyaa bilaabi doona. Wuxuu yidhi wiilkii, "You look like dirty," wasaq ayaad u muuqataa, "you girl," gabar yahay. "You look like dirty," wasaq ayaad u muuqataa, "you girl," gabar yahay. "Isn't there water," miyuusan biyo yaalin, "to take bath," aad ku qabaysato, "in your home," gurigiina? Aan ku celiyo. "You look like dirty," wasaq ayaad u muuqataa, "you girl," gabar yahay. "Isn't there water," miyuusan biyo yaalin, "to take bath," aad ku qabaysato, "in your home," gurigiina? Girl, gabadhii markaasay yaabtay, waxay tidhi, "Amazing," la yaab. "Amazing," la yaab. "Aren't you see your body?" Jirkaaga miyaadan arkaynin adiga? "Aren't you see," miyaadan arkaynin, "your body," jirkaaga? "Look at yourself," adiga isfiiri, "before me," aniga ka hor. Aniga intaadan ifiirin ka hor jirkaaga fiiri, "you boy," wiil yahow. Aan ku celiyo. "Amazing," la yaab. "Aren't you see," miyaadan arkayn, "your body," jirkaaga? "Look at yourself," naftaada fiiri oo adiga is eeg, "before me," aniga intaadan ifiirin ka hor, "you boy," wiil yahow. Boy, wiilkii hadlay, wuxuu yidhi isna, "I have clean body," aniga waxaan leeyahay jir nadiif ah. "But," balse, "it is not necessary," okay, "it's not necessary," waajib ma aha, "to tell," inaan sheego, "who I am," qofka aniga ahay. Inaan jir nadiif aan leeyahay iyo in kale inaan sheegoba ma ahan muhiim. "I have clean body," waxaan leeyahay jir nadiifsan ama jir nadiif ah. "But," balse, "it is not necessary," waajib ma ahan, "to tell," inaan sheego, "who I am," cidda anigaan ahay. Inaan jir nadiif aan leeyahay iyo in kale inaan sheego muhiim ma ahan ama lagama maarmaan. Girl, gabadhii waxay tidhi, "Whom are you mistaking me?" Kumaad igu qaldaysaa aniga? "Whom are you mistaking me?" Kumaad igu qaldaysaa aniga, bay tidhi gabadhii weeyaan. "Whom are you mistaking me?" Kumaad igu qaldaysaa aniga? Boy, wiilkii markaasuu yidhi, "I think," waxaan u malaynayaa, "it is not shame," ceeb ma ahan, "to tell," inaad sheegto, "what you are," waxa adiga aad tahay. Aan ku celiyo. Boy wuxuu yidhi, "I think," waxaan u malaynayaa anigu, "it is not shame," inaysan ceeb ahayn, "to tell," inaad sheegto, "what you are," cidda adiga aad tahay. Girl, gabadhii markaasay tiri, "I am still tasting your talk," aniga ilaa iyo hadda hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa, "something," shay, "that you have taken someone else," taasoo adiga qof kale aad ka soo qaadatay. "Is that," miyaysan ahayn midaas? "I am still tasting your talk," aniga ilaa iyo hadda hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa, "something," wax ama shay ayaan ka dhadhaminayaa, hadalkaaga wax ka dhadhaminayaa, "that you have taken someone else," inaad qof kale ka soo qaadatay hadalkaba. "Is that," miyaysan ahayn midaas? Gabadhiyaa sidaas leh. Boy, wiilkii markaasuu yidhi ka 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 wuu qoslay marka. "Everybody," qof kasta, "has," wuxuu leeyahay, "a right," xuquuq buu leeyahay, "to talk," uu ku hadlo. "But," balse, "not talk," hadal ma aha, "what is not right," waxaan sax ahayn hadal ma aha. "I am your shoulder," aniguna garabkaagaan ahay.
Who helps you, kaas oo ku caawiya, at every competition, tartan weliba ka caawiya, in the school, oo iskuulka ka dhacaya. Did you forget that? Miyaad ilowday adiga midaas? Oh my gosh, Allah, buu yidhi. Aan ku celiyo wiilkii. Boy wuu qoslay. Ka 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 ka, buu yidhi. Everybody, qof kasta, has a right, wuxuu leeyahay xuquuq, to talk, uu ku hadlo, but, balse, not talk, hadal ma aha, what is not right, waxaan sax ahayn. I am your shoulder, aniguna garabkaagaan ahay, who helps you, kaas oo ka caawiya, at every competition, tartan kale, tartan weliba kugu caawiya, in the school, ee iskuulka ka dhacaya. Did you forget, miyaad ilowday, that, midaas? Oh my gosh, Allah, buu yidhi. Gaal gabadhii markaasay hadalkii soo gabagaysay oo tiri, "Tell to the silly boys, wiilasha nacaskaa u sheeg, that lie, beentaas." Waa lagu dhejiyey wiilkaa dab ogow. Waxay tiri gabadha, "Tell to the silly boys, wiilasha nacaskaa u sheeg, that lie, beentaas." Saaxiibayaal, halkaasaan kusoo afmeerayaa wada sheekaysigeena maanta, hadduu Alle idmo, si uu markaasi barnaamijkeena berito, insha Allah, hadduusan intuusan naga baaqan, hadduu Alle idmo. Beri, insha Allah, waa maalintii Talaadada ah. Waxaanu ku balansannahay dadka caanka ah ee ah barnaamijkeena famous people program oo beri oo Talaado ah, maalin waliba Talaado ah aan idin soo gudbinaynay ayaanu beri ku leenahay, hadduu Alla idmo. Casharkaanina halkaa ha inoogu joogo, insha Allah. Haddii aad ka faa'iideeya haddaba, fadlan like-ta ka baahla ka kala baqilin inaad like inoo saarto, insha Allah. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Waxaa su'aal weliba aad qabtana waxaad inagu soo weydiin kartaa qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib.